Waxaa sababay maadada la yidhaaha carbon monoxide-ka oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo exhaust-ku uu ka daloolay.
Daawadayaal, halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa hadda lagaga dhawaaqay maxsuulka amaba natiijada ka soo baxday baadhis ay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ay sheegeen inay ku sameeyeen laba marxuun oo Allaha u naxariistay meydkooda habeena ka hor laga helay gaadhi yaallay xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaana ku dhawaaqay natiijada ay soo saareen kadib markii ay labadaasi meyd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Isniina waxaanu cisbitaalka weyn ee Hargeysa ku shaacinaynaa maxsuulkii ka soo baxay baaritaanka meydka labada marxuum ee kala ah Xamse Axmed Yuusuf